Maamulkooda wanaagsan.
Iyo musheekhdoodaba.
Maasha Allahu ye.
Mahad baanu haynaa.
Diintii muujiyo.
Caramalka sharfiye.
Maasha Allahu ye.
Mahad baanu haynaa.
Mawliina umow.
Maqfiradaada ku manayso.
Macal waalidiintood.
Ya Allah.
شر النفاثات في العقد الحق ومن شر النفاثات في العقد الكسرة ومن شر النفاثات في العقد. عبد الله.
Hooyadiin?
آمنة.
Halkuu ku dhashay?
مكة.
Keebuu ku dhintay?
مدينة.
Cimrigiisa noo sheeg, waqtigu dhintay.
63. راكس يسكوري فعال لما يريد مدو فعال لما يريد.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aannu ku eegi doonno deegaanka Caramalko oo qiyaas ahaan Gabiley 10 kilomitir u jira, islamarkaana kaga beegan dhanka oogada, oo ay guddi deegaanka iyo ka hirgelisay Caramalko madarasad lagu barto diinta Islaamka.
Ama deegaanka Caramalko oo 10 kilomitir u jira deegaanka ama degmada Gabiley ama gobolka Gabiley, kana tirsan gobolka Gabiley. Halkan maanta xaflad qiimo badan baa ka dhacaysa, dad qiimo badanna way fadhiyaan. Iskuulkan oo hore loo furay ayaan maanta xaflad qiimo badan ku soo bandhigaynaa. Goobtana hadda ka hor la furay iskuulkan aad arkaysaan oo ardaydan idin muuqan doonta ay dhigtaan baa waxaa munaasabaddan ku soo beegmay wafdi magaalada Hargeysa ka yimid oo culimo ah oo uu hogaaminayo sheekheenna weyn Sheekh Almis iyo culimo iyaguna kutub ka akhriyay masaajidda magaalada Hargeysa oo ay ka mid yihiin Sheekh Bashiir iyo Sheekh Mawliid. Waxaa kaloo iyaguna deegaanka ka yimid Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex maanta ka yimid dad arki doontaana kala duwan. Haddana waxaa goobta soo gaadhay iyaguna xubno ka tirsan golaha deegaanka Gabiley oon iyagana soo dhoweynayno. Soo dhowaada. Calaykum salaam. Soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa mahad leh. Kulankeenna qiimaha badan waxaan ku bilaabaynaa, maadaama xilli dambe ay tahay, arday ka mid ah ardayda qur-aanka madrasadan ka barata oo qur-aanka kariimka inoogu furfuri doona. Waxaan soo dhoweynaynaa Amiin Jamaal Ibraahim. Soo dhowo, Amiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. جزاه الله خيرا عنا. Baan leenahay Jamaal qur-aanka uu inoo aqriyey. Waxaan ku soo dhoweynaynaa ardayga aad aragtaan iyo ardayda kale ubaxa quruxda badan halkan fadhiya, qur-aanka sheekhii baray, jazaahullahu khayr, Sheekh Maxamuud, oo inaga warbixin doona ardaydan uu waxbaray iyo dadka deegaanka muddadii uu joogay, bal wuxuu dadkan u faa'iideeyey iyo waxa uu higsanaya bal inuu dadkan usii faa'iideeyo iyo marxaladda maanta ay taagan yihiin, halkii uu ka soo bilaabay.
Madrasada waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd bishii saddexaad 1-da 2022-da, bishii saddexaad 1-deedii 2022-da ayay ahayd. Marka waa miilaadiga hijriga, 29-ka bishii toddobaad 1443-dii ayaa la aasaasay. Marka muddada iminka ay shaqaynaysahay waa muddo 6 bilooda wey. Insha Allah dee waadna arki doontaan mustawaha u dhexeeya.
Maalinkaa iyo maanta dee maalinkii aan meesha imaaday dee runtii dad aan meesha dadkaan aragnay dad dee carruurtaa un bay ahayd. Carruurtaasna dee waxba uma bilownayn, alifkii ugu horreeyey maalin iyo waxbuu nagu qaatay intaan isu sharaxaynay. Marka biidni illaah iminkana dee waad arki doontaan, waad nala arki doontaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
أهلا وسهلا بالذين أودهم
وأحبهم في الله بالآلاء. أهلا وسهلا بالذين أودهم
وأحبهم في الله ذي الآلاء. أهلا بقوم صالحين ذوي تقى
غر الوجوه وزين كل ملاء. أهلا بقوم صالحين ذوي تقى
غر الوجوه وزين كل ملاء. لهم المهابة والجلالة والنهى
وفضائل جلت عن الإحصاء. لهم المهابة والجلالة والنهى
وفضائل جلت عن الإحصاء.
Sheekh Maxamuud, mar kale ku soo dhowow. Ardaydan waxay ka jawaabi doonaan su'aalaha diiniga, sheekh isagaana soo gaagaabin doonaa.
Mar labaad aad iyo aad baad u mahadsantihiin mashaayikhda, mas'uuliyiinta, marti sharafta, waalidiinta, dhammaan ardada aad iyo ayaad u mahadsantihiin. Marka awalan su'aashayda ugu horreysa, kam arkaanulislaam? Qof waxaan rabnaa noo sheega tiirasha islaamka noona tiriya. Waa kuma qofkaas?
Waa shan. Ashahaadada la qiro, ashahaadada la qiro, salaada la ogo, sakadoo la bixiyo, soomkoo la soomo, xashkoo la tago.
Shahaadada la qirahaye kow. Masha Allah. Su'aasha xigta, arkaanta iimaanku waa imisa? Noona tiri. Waa qumanka qofka noo sheegaya.
Waa lix. Waa lix. Waa Ilaahay la rumey, malaa'igtiisoo la rumey, kutubtiisoo la rumey, rusushiisoo la rumey, maalinka yowma qiyaamo la rumey, qadarka khayrkiisa iyo sharkiisa wax gaala ka ahaado la rumey.
Su'aasheenna xigta waxay saameynaysaa waa siirada. Su'aashan waxay ka kooban tahay waa dhowr su'aaloodoo isdhex yaalla. Marka qofku waxaa loo baahan yahay inuu aad uga feljignaado, inuu aad uga feljignaado wey. Kow, nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, magaca aabbihii, magaca hooyadii, meeshuu ku dhashay, meeshuu ku dhintay, wakhtigii uu dhintay, cimrigiisu inta uu ahaa.
Maasha Allah.
Wuxuu ku dhashay Maka.
Sax. Aabbihii horta bal magaciisa sheeg.
Maka ku Cabdilaahi.
Haya, hooyadiina?
Aamina.
Halkuu ku dhashay?
Maka.
Halkeebuu ku dhintay?
Madiino.
Cimrigiisa noo sheeg, waqtigu dhintay.
63 waa.
Xigta waa fiqi salaada weeye. Waxaan rabnaa tiirasha salaadda ama arkaanta salaadda qof noo sheega tiradooda, toddobana nooga tiriya, toddoba midh oo ka mid ah.
Waa 17.
Sax.
Waa niyada, waa takbiiratul ixraam, waa istaaga, waa faatixadoo la akhriyo, waa rukuucdoo mar la rukuuco, waa sujuudoo laba jeer la sujuudo.
Kow, laba, Waxaan rabnaa su'aasheenna xigta, shuruudda salaadda ay ku waajibayso waa imisa? Afar ka midana noo sheeg. Yaa sheegay? Haye, soo dhawow.
Waa lix.
Waa lix. Haye.
Waa inuu islaam yahay.
Qofku waa inuu islaam yahay.
Waa inuu qaangaadh yahay.
Waa inuu qaangaadh yahay.
Waa inuu aqli leeyahay.
Waa inuu caqli leeyahay.
Waa inuu dacwad gana.
Waa inay dacwadu gaadho. Maasha Allah. Waxaa ku yidhi su'aasheeda xigta, adi iminka salaadda bay kugu waajibtay? Yaa may.
May.
Maxaa sababay?
Maan qaangaadh.
Qaangaadh baan ahayn. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Su'aasheena xigta, shuruudda salaaddu ay ku ansaxayso yaa loo baahan yahay qofku inuu tiriyo, tiri ahaan, cadad ahaan inuu ku jawaabo, lix ka midana uu sheego. Man waa kuma?
Soo dhowow, maasha Allah.
Waa 12.
Waa 12. Sax.
Waa inuu islaam yahay.
Haye.
Tamyiis waa inuu leeyahay, qiblada waa inuu qaabilaa, wakhtiga waa inuu galaa, waa inuu ogyahay inay salaadu waajib tahay, waajibaadka salaada inuusan noo caqiideyn.
Maasha Allah. Adi imika adiga salaad bay ka asixi mise ka asixi mayso shuruudda?
Waygaanse.
Oo maxaa sababay?
Tamyiis baan leeyahay.
Mumayiz baa tahay, tamyiiz baa tahay. Weysada arkaanteeda, arkaanta weysadu ay leedahay in naloo sheego, kadibna naloo tiriyo. Hee, waa lix. Tiri, hee.
Waa niyada, wejiga la dhaqo, gacmo la dhaqo, madaxa la masaxo, lugaha la maydho iyo tartiibta.
Kow. Hee. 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 Weysada shuruudeeda qof noo sheega, kadib afar ka mid uu tirinaya qofkaas.
Soo dhow, soo dhow.
Hee.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa 10.
Waa 10.
Waa inuu qofka islaami yahay, inuu tamyiis leeyahay, waa inuu ogyahay inay weysadu waajib tahay, waa inuu waajibaadka weysada sunna waa xaqiideen.
Hee. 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 Maasha Allah, bas kifaaya. Su'aalaheena kale waa axkaamta tajwiidka. Axkaamta tajwiidka waxaa la isuga baahan yahay xuruufta idhaarka, xuruuf idhaar, xuruufta loo yaqaano inta ay tahay. Hee.
Waa lix.
Waa lix.
Waa hamsa.
Sax.
Waa ha.
Hee.
Waa cayn.
Hee.
Waa qoyn.
Hee.
Waa xa. Waa kha.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Bal noo mithaali, bal hadda xuruuf idhaar, bal mithaal naga sii aad soo marteen.
Wanxar.
Wanxar, nacday bay ku jirtaa. Haye.
Ancamta.
Ancamta, alxamdu ku jirta. Haye.
Min khawfin.
Maasha.
Sheeg, tiri waaye.
Waa saddex.
Sax.
Wow dama ka horeysa.
Waaw dama ka horeyso.
Yaa kasra ka horeysa.
Ya kasra ka horeyso.
Alif fatxa ka horeysa.
Alif fatxa ka horeyso. Bal noo mithaali, bal wow dama ka horeyso.
Yaxsabu ana maalahu akhlada.
Ana maalahu akhlada, sax. Bal ya kasra ka horeyso sababmadkii ka dambeynaya mithaal.
Alladii atcama.
Alladii atcama. Haye, bal alif fatxa ka horeeyo sababmadkii ka dambeynaya noo mithaali.
Idaa jaa nasrullah.
Maasha Allah, maasha. Su'aashan dambe in loo higaadiyo aayadda wamin shari nafaathaati fi lcuqadi, oo aayadaha ugu higaada adag af carabi ahaan kolkii la dhaho.
واو فتحة و ميم كسرة نون سكون من ومن شين فتحة را شد ش را كسرة نون شدر نون فتحة فا شد ن فا فتحة صغيرة ف ومن شر النفاثات فتحة صغيرة ومن شر النفاثات تا كسرة ومن شر النفاثات فا كسرة لام سكون في ومن شر النفاثات في قاف فتحة ومن شر النفاثات في العين دمع ومن شر النفاثات في العقد الحق ومن شر النفاثات في العقد دير كسرتي ومن شر النفاثات في العقد. ميم كسر مي نون فتحة لام سكون نل من ال ميم ضاعون سكون مع من المع صاد كسرتي من المعسي را فتحة را من المعسرا تا كسرتي من المعسرات.
Maasha Allah.
باء فتحة عين شدة فاء عين فتحة سكون عا فعال لام ضمتين لام شدة لام كسرة لي فعال لي ميم فتحة سكون ما فعال لما يا دميو فعال لما يو را كسرة يا سكوري فعال لما يريد دمدو فعال لما يريد.
Intay ahaayeen tiro ahaan wixii ragga ragnimadiisa iyo asmaadiisa in loo sheego, wixii dumara iyo ummahaatulmu'miniinka cadadkii ay ahaayeen ama zawjaadkii nabiga iyo gabadha u horeyso laga sheego. Qof fahansan unbaa soo istaagay.
Waa 7 awlaadiisa.
Ubadkiisu ama awlaaddii waa 7. Maxaa ragga, maxaa dumar?
Saddex baa raga.
Hay, bal tiri saddex ragga.
Qaasim.
Qaasim.
Cabdullaahi. Ibraahim.
Inta dumarka ana bal tiri hadda asmaada.
Zaynab.
Haye.
Ruqiya.
Haye.
Umu Kalsuum.
Haye.
Faaduma.
Ummahaatulmu'miniin ama zawjaadkii nabiga mise ahaayeen cadadkooda?
9.
Ta ugu horreysa magaceed?
Khadiija.
Qur'aanku waa imise juz, waa imise xisbi, waa imise suuradood, maxaa maki ah, maxaa madani ah? Haye, haye, haye.
Maasha Allah.
Qur'aanku waa imise juz?
Waa 30.
Waa 30. Waa imse xisbi?
60.
Waa 60. Waa imse suurad qur-aan?
114.
114. Maxaa maki ah, maxaa madani ah 114?
Waxaa
Imisaa maki ah?
82.
82. Imisaa madani ah?
20.
20. Marka 82 iyo 20 markii laisku daro 112 wey. Haye, waxaa hadhay 12 suuradood baa
Waa la isku khilaafay.
Waa mukhtalafu fiiha. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka halkaa intaasaan iskaga soo koobaynaa su-aalaheena diiniga ee ubadka la weydiinayey. Laakiin waalidiintan iyo la dardaarmaya ubadkaas aan aragno iminka maanta meeshay marayaan. Kow, waalidiinta waxaan kula dardaarmaya, kow horta ubadkaas aan aragno in dee madrasada lagu soo adkeeyo xuduurkeeda, inay yimaadaan oo darsiga ay qaataan.
Waxaana deegaankaasi Caramalko gaadhay wafdi uu hogaaminayo Sheekh Almis Yaxye oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee Somalilan, islamarkaasina ay weheliyaan culimo ka timid Etoobiya Raaso, kuwaasi oo buuqasho ku yimid madarasada laga hirgeliyey Caramalko.
Cumriga Allah u barakeeyo, cilmiga Allah u barakeeyo, carabkiisa tuf Allah u geliyo. Fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha hooskii ha fadhiisiiyo. Ninkii macallinkii ku faana ee beertiisu ay u baxdo, ay u bislaato, if iyo aakhira baan macallinka horta ugu ducaynaya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Laba, in allaala intii ka shaqaysay ee hawshan isku hawshay, intii ku fikirtay, intii u socdaashay, intii dhaqaaqday, intii dhistay, inta garab joogta ilaa maanta, waalid, hooyo iyo aabbo, cid walba leh, iyagana waxaan idin leeyahay dhammaantiin Allah idinka abaalmariyo, xasanaadkiina Allah idiin geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aad Ilaahay la hortegi lahaydeen eed ku faani lahaydeen amaam Allaahi, ilahay idinkana Allah idinka dhigo. Saddex, ubadkaygan idinkana adeer waxaan idin leeyahay liibaana oo barakooba oo soo kora, qur-aanka laabtiinnu ha dego, maxabada nebigu sala allahu calayhi wasalam ha idinku weynaato. Nebigii aad u abtirinayseen iminka sheegaysay wuxuu ahaa nebiga kuwii jeclaaday idinkan Ilaahay idinka dhiga adeer, kii aad ku dayataana Ilaahay ha idinka dhigo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Afar, aniga awowgay Sheekh Maxamed Warsame iyo awowgay Xaaji Ibraahim Warsame waxaa dhashay Suuban Odowa, halkanay ku dhashay. Abaar baa ka dhacday halkan, markaasee cid waliba xoolihii ubadkii u dirtay. Ayeyday Suuban Odowaa way diiday Sheekh Maxamed Warsame iyo Xaaji Ibraahim inay xoola u dirto, way diiday. Sidii bisadda intay afka ku qaadatay la oroday ayaa meeshii malcaamad ugu dhoweyd ay gelisay. Markaasay igu tiri, ku tidhi labadaydii awow bay ku tidhi, dadaala, qur-aanka ii barta bay tidhi, anaa idiin shaqayn doona. Awowgeed aabbahoodoo Warsame oo Xaaji Suubana ay wada joogeen, isagana isagay ku tidhi, xoolaha raaca adigu, ubadkaygii malcaamad baan geystaye. Xaaji Ibraahim Warsame iyo Sheekh Maxamed Warsame ayaa Suuban Odowaa noo dhashay. Ayeyday halkanay ahayd. Maanta waa faraxsanaan lahaa Sheekh Maxamed Warsamoo nool ee maanta aka idinku keeno, idinku dhaado ayeyda hooyada Suuban Odowaa meeshay ka soo jeedo qur-aan lagu hayo oo xertii awowgay Sheekh Maxamed Warsame, Sheekh Cabdilaahi Qutub iyo Sheekh Cabdisalaam baa sheekhu ahaa. Ragganna xertuun bay ka socdaa, dhexda wax laga keenay ma aha, waa madadkaa iyo xadhiggaa xidhan. Awowgayoo maanta intaa isla heli lahaa xertiisiyo halkan joogta iyo hooyadii Suuban Odowaa meeshay ka soo jeeda iyo ubadkeediyo halkan jooga, awowgay maanta waa boodboodi lahaa halkaa farxad. Waan u sheegaya, laakiin waxaan leeyahay awow, qabriga Allah kuu qaboojiyo. Shaqadii waa socotaa, hawshiina waa socotaa. Shan, qodobka shanaad ee kaga baxaya waxa weeye waalidiinta. Ha is odhanina diinta haddii la barto diinta adduun laguma helo, ha is odhanina, ha is odhanina. 73kii bay ahayd maalintuu aabba gacantay qabtay, Xaaji Yaxya raxmatullaahi calayh, Gebilada annagoo joogna, anoo ilmo yara, malcaamadii Macalin Carab raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, intuu aabba gacantay qabtay ayaa igu yidhi, aabbo, diinta baro buu igu yidhi, diinta baro buu igu yidhi, ku hoogi mayside, Ilaahayna cid kale kuu baahin maayo buu igu yidhi, diinta baro.
Intuu madaxasaa iga taabtay, anna waa kuu ducaynayaa buu igu yidhi. Markaasuu awow Sheekh Maxamed intuu ii geeyey ayuu ku yidhi, iigu ducee diinta Ilaahay inuu ii baro subxaanahu wa tacaala. Ubadkiina diinta bara oo qur-aanka bara, aqoonta kale u sahlanaan doonta. Markuu iminka qur-aanka baro, axaadiistii barta, laabtiisu diintu fadhiisato, caafimaadka wuu idiin barano, injineerka wuu idiin baran, wax kasta wuu idiin baran. Laakiin horta asaaska waxaad uga dhigtaan maxay? Kitaab Allaahi wa sunnata rasuulihi uga dhiga biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa igu ega, waa faraxsanahay. Culamada socdaalkooda waa ku faraxsanahay, Sheekh Muslim iyo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Qorane iyo Doctor Axmed iyo Doctor Maxamed Cabdinaasir iyo Ciise yar. Aawe, aawe Ciise? Ii kaalaader. Haa, Ciise isoo kac. Haa, Ciisena wafdiguu ku jira, ha yaraysanina. Ii kaalaader. Haa, Hargeysaanu ka wada nimid Ciisena oo ardayda kutubta dhigata iminka culamada ka dhigata Hargeysa fadhida. Maxay tole weeyaan ee u anbabaxaya inay jaamacad soo bartaan, iyaguna ay noo soo noqdaan haddii Ilaahay idmo.
Maamuraadda aan la nimaadno, wuxuu Ilaahayna amray, wuxuu Ilaahay naga reebayna aan ka hadhno. Munaasabada maanta ee ciyaalkaa meesha isugu yimid, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam kullu mawluudin yuuladu cala alfitra buu yidhi. Ku kasta oo la dhalo waxaa lagu dhalayaa diinta, saasuu marka hore ku dhalanayaa. Wixii ka dambeeye ee ilaan waa la dhalay, aabbaa dhalay, labadiisa aabbo unbaa ama diinta hagaagsan qaatiin, faabawaahu baa yuhawidaani aw yunasiraani. Kuwa kalena waa sidaa. Alxamdulilaah baan leenahay kuwa intay kuwan kada dhaleen sidan ugu tabcay ee islaamnimadii iyo waddadeedii mariyey, khayr weyn Allaha siiyaan leenahay, khayr weyn Allaha siiyaan leenahay. Saaka markii aan wada hadlaynay xadiidkan iyo uu lahaa TV-gii yaan geynaynaa, anu waxaan ku idhi macallinkii isagaba joojiya. Sababtii baan doonay inaan caddeeyo. Waxaan lahaa waxaydaan waru haynin un kolka u horraysa yaan TV lasoo dhigine. Isaga laftiisaan ku idhi, war bal horta waxaad haysaa aan aragne, dee ileen ma ogine, bal horta wax lasoo bandhigi kara 6 bilood baad joogtee, ma aanan lahayn macnahan iyo qaladkaygii baan halkan ku qirtay hadda oo ma aanan ogeyn, laakiin khayr bay ku sabowday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aragnana warkiisa waan geynaynaa. Arrin kalaasoo igu dhalatay baan idiin sheegayaa. La yidhaha ina heblaad xerada lagama bixiyo iyo dirkaa, yacnaa waxaa weeye xoolaha xataa neefka hebela ee hebla dhashay ee hebla dhashay marnaba lagama saaro. Ninkan waan idiin sheegayaa, waan idiin macrifaynayaa. Horta marka ugu horraysa, Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim weeye.
Dee farxad bay noo tahay dhammaanteen ubadkeennii iyo awlaaddeennii oo runtii wax baranaysa, oo shaygii weliba ugu qiimaha badnaa oo diin islaama maanta la barayo sidaa wanaagsan ee sheekhii gacanta ku hayey, isagoo alif uga bilaabay 6 bilood gudahood, sidaa wanaagsan ee maanta iyo bandhiggaa wanaagsan ee runtii ay noo sameeyeen. Aad iyo aad baanu sheekha ugu mahadnaqaynaa tacabkaa wanaagsan ee Ilahay khayra siiye uu geliyey.
Casharka mas-uuliyaddiisa inta u badan deegaankay u taallaa. Waa laydiin soo dhaweeyey. Odayaasha muxtarimka ee hawshaa ka shaqeeyey waa dadaaleen. Su-aashayda dul taallaa waxa weeyaan sidii aad usii joogtayn lahaydeen inta halkan ku taalla, inta halkan fadhida maanta aad iskuulka ugu hayn lahaydeen, inta aan ku jirinna si aad u keeni lahaydeen.
Jeedinaya maanta halkan wax fiican baa yaa ka socda. Wanaaguna wuxuu u baahan yahay in la dhiirogeliyo, la joogteeyo. Haddii aynu ardaydaa muxuu ahaayey si fiican isku berber taagno oo aynaan xoolaha iyo beertaba u dirin, halkan wax wanaagsan baa ka soo bixi doona. Arday diinta ku fiican baa ka soo socota. Ardaygu marka uu qur'aanka iyo axaadiista iyo diinta islaamka ka dhisan yahay ayuu waxbarashada kalena horumar ka sameeyaa. Marka waalidiinta waxaan ku dardaarayaa inay soo
Oo ku hadlaya afka waalidiinta Caramalko, halkan waxaan sheegayaa inay carruurtii yareyd waxna akhriyaan, waxna qoraan, qur-aanka wax walba ay garanayaan. Maanta iyo muddadii ayna madrasadu jirin dhifan weyn u dhexeeya, indhihiinana aad ku arkaysaan. Ta labaad, daynimadaas waxna way qoraan, waxna way akhriyaan, laakiin maanta dhifan weyn baa u dhexeeya. Markaa taasi kadib waxaan salaamayaa dee intii hawshan lahayd, intii madrasada noo keentay, culimadiinka, wax alla waxaana soo buday, dhammaantiin waan wada salaamaya.
Sidaa la wada sheegay, haddii aynu dhalinyartaa iyo ubaxaa maaragta aynu dhallay haddaynu ku tacabnana, Adduunka meelun baynu ka geli. Haddii kalena dee nin walba laba qoodi baad leedahay, labadaada qoodi markaad shan carruura dhasho meelaad geysa garan maysid. Markaa dadka deegaanka waxaan leeyahay carruurtiinna waxbara, diintaa la baraya bara, maadi waa loo dhigayaa. Waxa weeye dadaalkaa macallinkaa bal idinka yimid Raaso ee habeenkii halkaa ku dhaxaya, idinkana in halkii laydinku keenaa ku noolaydeen, waxa weeye waxay idinku noqonaysaa runtii tacabqasaar. Qofka carruurtiisa halkaa keeni waaya tacabqasaar bay noqonaysaa.
Halkani Ilaahay wuxuu noo keenay Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdilaahi ayuu Ilaahay noo keenay markii ugu talagalay halkan waxba inay horta wax barato. Ilaahay sheekhaas dembigiisa Allaha dhaafee, sheekhaasoo aad iyo aad u wanaagsan oo dadnimo iyo dulqaad iyo wanaag ba leh.
Bini aadamku had iyo jeer markuu nimcada haysto ma garto had iyo jeer, oo waxa laga yaabaa tiyo agtiisa taallo inuu garan waayo, markuu waayana buu inta badan kartaa. Anu waxaan leeyahay dadkan deegaanka ee halkan degan ee Ilaahay halkan dhigay, ee nimcadaa agtiina ku soo caaridee Ilaahay keenay ka faa'iidaysta hadalka olaanaan.
Sidaa uu Madar sheegay, waxa weeyaan waxa la yidhi markaad xoolo marka xoolo aad doonayso, Ilaahay dadkiisa ayuu ku siiyaa. Culimo qiimo badan, sheekh qiimo badan, culimmada ma garanaysaa ka timid Raaso, culimmada Hargeysa ka timid, intaba horta waan waxa weeyaan waan mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan in yaroo dardaaranoo waxa weeyaan waxaan raacinayaa waalidkaa. Waxaan leenahay maanta bulsho badan baa degan halkan, way ka badan tahay intan fadhida halkan, inta ku xeeran halkani. Waxa weeyaan waa reer qodaalo, waxa weeyaan dhan walba reer baa inaga xiga. Waxaan leenahay waa in lagu dhiirrado, waalidku ku dhiiradaan oo ay ku dhiiradaan oo keenaan ubadka, oo ina keenaan waxa ka soo baxaya midhaha quruxda badan ee maanta aan arkayno.
Magaalada Herer culimadii ka soo baxday ka mid ah ayaa waxa weeyaan wuxuu sameeyey dee marka matalan oo kale duruusta la qaato kadib baa la yar ma garanaysa la soo yar lagu soo yar yeedhin jiray oo dee noloshu si loo soo noolaado, noloshu suurtagal u galo. Marka nin ka mid ah dadkii uu soo maray ayaa xabad firya ayuu dhiibaa layidhi, xabad firya. Marka waxaa laga yaabaa dee kolley isaga si ay la noqotayba inay ku yar dheeldheel bay ayay u ekaatay. Ninkii xabaddii firya ahayd buu soo qaatay. Sheekh Cumar waa la wada yaqaan baan malaynaya, Sheekh Cumar Muuse Casawey. Dabeedna sheekhii waxaa la yidhi kolkii dambe uu deegaankii yimid ayuu firdii meel ku beeray. Markuu ku beeray firdii wuu koriyey, wuu badiyey. Dabeedna kolba meelo, kolba meelo, kolba meelo, kolkii dambe beer dee intaasoo qoodiyey ayuu ku beeray. Dabeedna markuu ku beeray midhihii dee ciidday ka bateen, sekadii lagu yeeshay baa 20 jawaan ku dhowaatay. Ninkii iyo laba dhallinyaro ah oo socda ayaa yimid oo maxay doonaya shaqo inay ka shaqeeyaan. Ninkii oo 60 jira iyo laba 20 jira. Labadii 20 jir buu meelaha wax uga raadiyey. Ninkiina sekadii buu siiyey, wuuna garanayaa. Wuxuu yidhi midhkii xabaddii firideedii siisay ayaa waxaa dhashay, qaado. Marka waxaynu Sheekh Maxamuud waynu u yaraynee, waa firiye, firidaas inay saa noqotaynu u rajaynayna.
Daawadayaal, intaasi aynu ku soo gebagabayno. Intaynu barnaamijkani mid la mida ku kulmi doono, waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana barnaamijka si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdisalaan Maxamed Bade.